Daahir dowladda uu yahay waa maxay? Daahir in adeerkii buu la joogaa Mahad Salaad, waa lagu bahdilayaa si xun weliba.
Imudii gala Duqbilow. Horta ummadda Soomaaliyeed waana maqlaysaan, Duqbilow waana kala qaaday. Aniga wuxuu iga dhigay Mareexaan inaan maanta degdegay oo aan siyaasaddii ku degdegay oo nin ika haysto iga dhigay. Asaguna ilaa hadda meel uu taagan yahay iyo meel uu joogo nin iska warqabo ma ahan, nin dadkiisi iyo degaankiisi iyo dhulku ka yimid mateli kara ma ahan. Duqbilow, waxaan rabaa nin ogaada inaad tahay Absamo oo reer Cabdulla ah. Maanta adaa dalka ra'iisul wasaare ka ah, anugu nin Mareexaanan ahay. Shalay markaan madaxweynaha anigu dalka ka ahaa waad ila shaqaynaysay, kursigaad ila difaacaysay, Soomaalida kale xagga noo dhig, Daaroodnimaad igula difaacaysay. Maanta miyaad naga gedi weyday inaa inta noo annaga noogu yeerto aan in adeerkaa kula difaacno si wiilkaaga berri uu mansab Soomaaliyeed uusan uga xirmin, uu taariikhdiis madow uusan gelin? Intaa ma awoodi weyda? Maxaa kuu diiday in aad inta soo istaagto oo nimankii shalay nabad iyo nolol kula ahaa ee Soomaaliyeed iyo kuwii daaroodismka wada haydeen ee radiallahu canhu aad ku wada hayseen, inaan shalay haddaad Farmaajo aan kaa gadno inaan radiallahu canhu tiraahdo, inaan maanta annaguna nidhahno war Xamse radiallahu canhu, oo aad ummadda ka gaddo oo aad bareer la soo istaagto? Horta waxaa kuu diiday inaad ummadda Soomaaliya u caddaysaa lagaa rabaa. Soomaaliya rag fara badan oo Soomaali ah ayaa ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ka soo noqday. Nin walbana qabiilkiisa iyo qoladiisa waa garab taagneed. Wadaan ceelkeeda gabtane ceel kalama kalkaasho. War anigu cabsi ima hayso, walwal ima hayo, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkaygaan imid. Maanta aniga baan adiga waxaan kugu yeerayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Duqbilow, adigoo maanta igu matalayo xafiiska ugu sarreeya ee dalka ayaa waxaan ku leeyahay, waxaan kugu dhaaranayaa, war dalka waxaa xukumaya in adeerka, war adaa maanta na hogaaminayo, war maanta ummaddii Daaroontaa iskugu yeerto, waxaan xaq u leenahayna ma taqaannaa dowladda naga sii ee dadka Daarood ee xadgudbayana la hadal. Horta maanta ninka maanta aan maarata nagu hogaamin lahaa baa tahay, taadii garan maysid. Malaha ma adaan qabiilka ahayn, malaha ma ninkaan qabiilka ahayn. Waa taariikh nagu cusub, gafka Daaroodku galayaan, aflagaadooyinka, dhibaatooyinka socdo, in adeerkaa oo ra'iisul wasaare dalka ahaa marxuun lagu leeyahay oo weli adiga kula mida ku leeyahay, adiguna halkaasaad iska fadhidaa bisaad cunaysaa radiallahu canhu. Marka miyaan la odhan karin Jamaykaan baa tahay? Ee dhaqankii iyo diintii Jamaykaanka inaad haysataan filayaa, waayo qof wax garanaya matid, meelba baashii caqliga iyo maskaxdii ay kaaga burburtay. War markaa adigu is soo dhisto, ogaadan ahaan isku soo dhisto oo wax iska soo dhigto, ayaa dadka kale la xisaabtami kartaa. War anigu wiilkaa kibrayaan ahay, Ingiriiska ka yimid, Mareexaanka ugar dhaca halkaa yimid, nina magar baahi. Dowladda iyo dadka Soomaaliyeed shalan anaa Farmaajo aragtideeda ku taageerayay, ilaa haddana xurmo iyo ixtiraam baan u hayaa. Laakiin dowladdii dalka qabsatay ee dalka xukumaysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaare Xamsana uu ra'iisul wasaare ka yahay, yaan garwaaqsaday in meel dambe oo laysku hakiya aan jirin, tareenka intuusan buuxsamin aan ka soo gaaro, oo ilan tareenkan maanta Xaradheere sii marayo, xaggana berri Kaambooni tegi doono, dhulkaan la sifaynayo, yaan lagaga hormarin bay maraysaa. Yaan horta u imidaan meesha, laakiin talada aan ku siinaya waxay tahay adigu mashquulin. Ninka maanta intaan anigu sameeyo samayn karo oo halkaa xaniyahaale ma jiro. Haddaan raba berri halkaas hadday istaagaan waxaan raba kale, laakiin xaqiiqda arkaa tareenka inuu buuxsamin oo uu gabagaba yahay. Maanta midda ani adiga noo taallaa waxay tahay anna aan kugu garabsiinayaa Daaroodkana dhaqan fiican u noqonayso oon berri ilaan hadda maanta haddaan ra'iisul wasaare cayno, berri wiilasha ogaada nin kaloo Daarood wax la qabto waa caynayaan, dhibaata imaanayso. Si dhaqankaasi aan u suulino, war halkaas wax nagama jiraane, kaalay soo baxo, intaad bannaankan dhimaanno aan Facebookyada furanno, aan nidhaahno Xamse radiallahu canhu waa ra'iisul wasaare, eyow eygu dhalay 60 sanaad igu matalaysay, anna aan idhaahdo waa runtii Duqbilow. Halkaa baasha aan ka wadno ayaa horta loo baahay. Duqbilow, waxaad ka sheekeynaysa iyo bistoolad baa lagugu haystaa iyo bar waxaas wax ka jira male. Dhaqan xun oo gunnimo ahaa Daaroodka dhexdiisa yimid. Ninka marka igaga habboonaa ee inuu marka hore bilaabo ay ahayd, aniguna aan markhaatiga u fura adigu ahaa. Meel ay kaa jirin baasha lagama doono. Arrinta maanta socoto, Daarood baa tahay, Kablalax baa tahay, Kablalaxi intaas kuma talayay iyo Daaroodka intaa kuma talaya ku diidan. Waxaad aragtay aflagaada ah hadday saakayto sidaan Farmaajo shalay u taageeraysay oo Daarood weyne ee Kablalax iyo Saday iyo Ortable iyo cid walba u garab taagnayd aan u garab istaagi lahayn, ra'iisul wasaare baarkaasoo ma taqaannaa bannaanku soo istaagi lahaa. Marka waxaa la raq ninkii lahaa ay ku dheg waxaa la ay dabada seenta haysa ma kacdo.
Duqbilow, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan maanta wuxuu yidhi adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta, anjiida haraadan ka horgeynta, xiilanta Nairobi intaad gisaha ku siinayso, war meeshaadii furo, nin balaaqad lahaad ahayd wax gadi karee, Daaroodkana daaway u tahay arrintaane, arrintan ka shaqay. Intaas waan ku leeyahay. Anugu caasimaddeedaan joogaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tareenkan maanta socdo ee dalkan iyo dowladnimadan Soomaaliyeed degan ee wax walbaba dhammaystiran yihiin, qofkii ka hara asagay u taallaa, qofkii ka haro asagay u taallaa. Aniguna
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Ee ha soo bixin Duqbilow. Ee ha soo bixin Duq.